Waa ciidamadii ay ku goodin jirtay dowladda waddanka Itoobiya oo ay ku dhawaaqaysay inay ku qabsato qeybo ka mid ah biyaha badda cas. Ciidamadan ayaana sidoo kale mar kale maanta lasoo bandhigay, dhoolatus ayayna sidoo kale ay sameeyeen. Haddaba ujeedada Itoobiya ay ka leedahay ciidamadani maxay tahay? Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aynu idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya muddo 60 maalmood ah gudahood waxa uu dagaal uu ka qarxi doonaa xuduudda Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda waddanka Jabuuti. Haddaba maxay yihiin dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee soconaya? Yaase taageeraya dagaalkan? Waxayna sidoo kale aynu eegi doonaa xaaladda iyo sidoo kale mawjado siyaasadeed oo ka bilaaban doona galbeedka Somaliland. Xubnaha mucaaradka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxaa goordhow magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya uga furmay shir ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo sidoo kaleeto gooshii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba mucaaradku muxuu yahay go-aanka markaasi kasoo baxay shirka goordhow ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya? Iyana sidoo kale warar dheeraad oo arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigtay kumanaan askari, kuwaasoo ay ku sheegtay in ay ku qabsanayso qeybo ka mid ah biyaha badda cas. Dowladda Itoobiya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku goodinaysay in dalkeeda uusan bad la-aan ahaan karin, sidoo kalena awood amaba xeelad ay mid ay ku doonayso in ay kula wareegto qeybo ka mid ah biyaha badda cas. Mar kale ayayna sidoo kale soo bandhigtay maanta ciidamadan dowladda waddanka Itoobiya, taasoo ay kaga gol leedahay in ay awoodeeda geeska Afrika ay soo bandhigto. Ciidamada maanta dhoolatuska sameeyey ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin ciidamo cudud iyo sidoo kale awood leh, waxaana sidoo kale durbaba markaasi muuqanayso in arrintani ay dowladda waddanka Itoobiya ay kaga gol leedahay in tallaabooyin deg deg ah ay markaasi ay qaado. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaana laba qodob ku micneeyey soo bandhigista ciidamada maanta ay soo bandhigtay dowladda federaalka ah ee waddanka Itoobiya. Midda koowaad ayaa sidoo kale waxa ay tahay in dalalka gobolka, gaar ahaan Soomaaliya iyo Eritrea, loogu dirayo fariin la xiriirta in ay bixiyaan bad ay markaasi ay hesho dowladda waddanka Itoobiya, iyo midda labaad oo ah in ay si awood ah ku dooneyso in ay kula wareegto. Horey dowladda waddanka Eritrea ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxa ay kasoo horjeesatay tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ah ee waddanka Itoobiya. Eritrea waxay ku celcelisay in ay dagaal ay diyaar u tahay, sidoo kalena ay ka hortegi doonto damaca dowladda federaalka ah ee waddanka Itoobiya, iyadoona shaacisay tallaabo kasta oo la xiriirta arrintaasi in ay qaadi doonto, sida ay markaasi ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ah ee waddanka Itoobiya. Eritrea ayaana sidoo kaleeto waxa ay shaacisay in tallaabooyinka ay qaadayso Itoobiya ay yihiin kuwa ay markaasi ay ku dooneyso in awoodeeda ay kusoo bandhigto gobolka, laakiin Eritrea waxaa intaasi ay raacisay in cududeeda iyo awoodeeda ay tahay mid jirto, damac kasto iyo rabitaanka dowladda federaalka waddanka Itoobiya ay fahansan tahay, aynan sidoo kalena markaasi isku dayi karin in ay aado qeybo ka mid ah biyaha badda ee waddanka Eritrea. Tan iyo markii Eritrea ay ka go'day Itoobiya, waxa ay Itoobiya ay noqotay bad la-aan, iyadoona xilligaasi wixii ka dambeeyey dowladihii kala duwanaa ee soo maray waddanka Itoobiya ay ku dhawaaqayeen madaxdoodu in ay helayaan bad ay iyaga ay markaasi ay ku qanacsan yihiin. Inkastoo markaasi madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu 1-dii Janaayo 2024 heshiis uu la galay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, waxaana sidoo kaleeto arrintaasi ka carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay xilligaasi markaasi ay kaga hortegaysay damaca Itoobiya. Waxa ay Itoobiya xilligaasi ay qorsheynaysay in qeybo ka mid ah biyaha markaasi la siiyo saldhigyo military ay ka sameysato deegaanada Somaliland, laakiin arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaab diblomaasiyadeed.
Iyo mid awoodeedba markaasi isugu geysay, waxaana Itoobiya looga guuleystay arrintan. Tani waxay xilligaas ka dambeeyey Itoobiya waxaa lagu cadaadiyey in ay ka laabato heshiiskan. Ugu dambeyntii Itoobiya heshiiskaasi waa ay ka laabato, ay la gashay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadisyo kala duwan uu ku saaray. Muuqaalada ay maanta ay soo bandhigeen ciidamada wadanka Itoobiya ayaana waxaa ka mid ahaa kuwani. Muuqaaladan aad daawateen waa kuwa ka yimid gudaha wadanka Itoobiya, waana ciidamada dowladda Itoobiya oo maanta lasoo bandhigay, gaar ahaan kuwa markaasi Itoobiya ay ku dooneyso in ay badda ay kula wareegto. Waxyaabaha kasoo kordha ciidamadan lasoo bandhigay halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana Jabuuti iyo Somaliland, xiisad colaadeed ayaa waxa ay ka dhex taagan tahay dowladaha Somaliland iyo sidoo kaleeto Jabuuti, waxaana dowladda wadanka Jabuuti ay cadaadisyo kala duwan ay saareysaa maamulka Somaliland. Muddo 60 cisho ah gudahood, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaana waxa ay sheegeen in quwado waaweyn ay ku dagaalami doonaan galbeedka Somaliland, taasoo muujinaysa walaaca la xiriira in halkaasi uu ka qarxo dagaal. Inkastoo markaasi ay jiraan xildhibaano kale oo kasoo jeeda Somaliland, sidoo kalena deegaan doorashadoodu ay tahay galbeedka, muddooyinkii ugu dambeeyeyna si aad ah markaasi u eedeynayey xukuumadda Somaliland, ayaa haatan waxaa muuqanayso wararka qaarkood oo soo baxayo ay tilmaamayaan in heshiisyo ay la galeen dowlado kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay ugu horeysaa sidii qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland ay ula wareegi lahayd, waxaana soconaysa saansaan iyo sidoo kale tallaabooyin la qaadayo. Tan iyo markii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu heshiis uu la galay Israel, sidoo kalena lagu aqoonsaday Somaliland, ayaa arintaasi waxaa ka carooday dalalka gobolka iyo kuwa caalamka, kuwaasoo dowladda federaalk Soomaaliya qaarkood ku taageeray in Somaliland deegaanada qaarkood ay gacanta ay ku hayso lagala wareegay. Quwado kala duwan ayaana sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ku caawinayaan in tani ay markaasi ay tahay tallaabo deg deg ah oo la qaadayo. Ujeedada iyo hadafkana waxa uu sidoo kaleeto uu yahay in Somaliland qalqal siyaasadeed lagu furo. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaana qaarkood waxay tilmaameen in muddo 60 cishaa gudahood uu dhici doono loolan adag oo dhinaca siyaasadda, sidoo kalena ka bilaaban doono deegaanada Somaliland, taasi oo markaasi ay taageerayaan dowlado kala duwan ayna caawinayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyada tallaabooyinkan ay qaadi doontaa, waxaana sidoo kale ku garab taagan dowlado shisheeye, kuwaasoo uu ku taageerayo in Somaliland laga hortago tallaabooyinka qaldan oo ay markaasi ay qaaday iyo halka ay aqoonsiga ay ka raadisay. Cadaadisyo ayaana sidoo kale durbabo markaasi bilowday, waxaana ay sidoo kale ay yihiin kuwa lagu muquunaynayo maamulka Somaliland. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan cidda hogaaminayso iyo waxyaabaha kasoo kordhana muuqaaladeenna iyo wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee markaana Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ayaa goordhow kulan waxaa ugu soo gabagaboobay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Kulankan ayaana sidoo kale wararka qaarkood aynu helayno waxay tilmaamayaan in mucaaradku ay aqbaleen gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashan ayaana mucaaradku waxa ay ku aqbaleen in ay markaasi ay ka qeybgeli doonaan casuumaadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hal shuruud ayay marka hore ee markaasi ay sameeyeen, taasoo in guddi farsamo ay iska soo dhex xulaan maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo la kulmi doona guddiga qabanqaabada shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddiga markaasi looga dhawaaqay dhinaca dowladda Soomaaliya waxaa markaasi qabanqaabadiisa loo xil saaray wasiirka wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin. Xasan Macalin ayaana waxa uu ka shaqeynayaa arrinta kulankan. Xubnaha mucaaradka ayaana iyagu waxay aqbaleen in ay kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qeybgeli doonaan, laakiin ugu horeyn waxa ay tilmaameen in shuruudahooda markaas la hordhigo guddiga farsamada ee Villa Soomaaliya, sidoo kalena guddigaas iyo labada guddi ay arrintan ay ka wada doodaan, Kadibna markaasi la iclaamiya qaabka kale ee shirka kale uu markaasi uu ku dhici karo. Laakiin ugu horeyn xubnaha mucaaradku waxay aqbaleen gooshii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa iyagu waxay shaaciyeen in shir kale markaasi goordhow ay ku yeelan doonaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Shirkaasi qabanqaabadiisa waxaa sidoo kale guddoomiye looga dhigay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Carab. Cabdulaahi Carab ayaa isagana waxa uu markaasi uu ka shaqeyn doonaa shirka kale ee mucaaradka ee markaasi ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, kaasoo isagana aan idhaahda waa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, kaasoo isagana maalmaha soo aadan sidoo kalena dhici doonaa. Inkastoo markaasi dadka qaarkood ay walaac xoogan ay ka muujinayeen shirka magaalada Nairobi ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka, taasi oo laga baqdin qabay in mucaaradku ay diidaan, laakiin ugu dambeyntii xubnaha mucaaradku waxa ay aqbaleen shirkan. Waxyaabaha kasoo kordhana gogashan iyo sidoo kale aqbalaada xubnaha mucaaradkana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.